Waxaa maanta masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho usoo salaad ciidukasho tegay dad isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo boqolaal shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo bulshadii salaada kusoo dukatay masaajidka la hadlay ayaa ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, isagoona ugu baaqay inay iscaawiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Xilligan waa xilligii iidda ahaa, waa xilligii midka wax haysto uu u baahan yahay kan wax haysan uu u baahan yahay kan wax haysto, gaar ahaan dadka masaakiinta ah, agoonta iyo dadka aada u liita. Ka warhaya dadka dariskiina ah. Waad ogtihiin ciiddan farxad ma lahan iyo reynreyn haddii dadka dariskiina ah ama dadka ehelkiina ah aysan awoodin inay wax helaan ama ilmahooda aysan awoodin inay ciidaystaan. Marka waxaa idin leeyahay ku dadaala inaad sadaqada badsataan maantoo kale oo aad isgacan qabataan haddaad tihiin dad walaala ah oo Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan idinkaga sheego, bishaan barakaysan dad badan ayaa nooga dhinta, hadday ahaan leed askar iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu geeyo Jannatul Fardowsa, dhammaantoodna uu sabr iyo iimaan naga siiyo. Intay ay ka baxeenna Ilaahay uu naxariis, Ilaahay uu sabri iimaan ka siiyo, iyagana naxariista janno Ilaahay inuu siiyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan maanta idiin sheego, xilligan waxaa lagu jiraa xilligii doorashada. Dalka wuxuu u jihaysan yahay doorasho. Waad ogtihiin xukuumaddeydii anigaba mas-uuliyaddaas culus inaan qaaday. Idinka marka waxaa idinka baryayaa haddaad tihiin dadkii muslimiinta ahaa iyo shacabka Soomaaliyeed inaad iigu soo ducaysaan inuu Ilaahay hawshaa ii fududeeyo, hawshaa culus Ilaahayna uu igu garab galo.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa bulshada Soomaalida ugu hambaliyey bilashada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo aqbalo acmaasha wanaagsaneed ee bisha Ramadaan iyo maalintan weyn ee khayrka badan, khayrkeeda iyo dembidhaafkeeda Ilaahay inuuna siiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan u dardaarmayaa midnimo, waxaan u dardaarmayaa ku dhaqanka diinta Ilaahay iyo cabsida Ilaahay, waxaan u dardaarmayaa isweheshi iyo iswalaalsi. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa dhammaantoon in Ilaahay farxad iyo barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiyo, aan isku gargaarno. Dad badan oo walaalaheena ayaan awoodin maanta inay ciidaan oo ay farxadda nala wadaagaan. Marka kuwaas liita aan maaragtay u gargaarno, aan garab istaagno.
Waxaan maanta ku ciidaysanaynaa, saad u jeediin, masaajidka weynaa ee Isbahaysiga. Si nabadgelyo ah ayaan ku wada ciidaysanaynaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kullu sana wa antum tayibiin. Sanadkan waxaan rajaynayaa inuu ka fiicnaan doono sanadihii kale. Sanad wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha amniga oo run ahaantii intaan khalki oo meesha isugu timid oo lagu qiyaasay ilaa 10,000 wax ka badan oo amnigooda saaki ilaa hadda u taagnaa, ayagana aadaan ugu mahad celinaynaa.
Intaasi kadib, qaar ka mid a shacabkii usoo salaad ciid dukasho tegay masaajidka Isbahaysiga oo la hadlay muuqaalbaahiyaha SBC ayaa dhammaan ummadda muslimiinta ugu hambaliyey bilashada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyagoona ka hadlay xaaladda xilligan ay la daaladhacayaan walaalaha reer Falastiin ay ku hayaan Israa'iil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam waantum bikheer. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa bishii barakeysneyd ee acmaashaa soo qabsan inuu Ilaahay naga aqbalo.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wa insha Allah waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed maanta halkan iyo daafaha waddanka ku ciidaya in ciidan iyo ciiddeeda kale Ilaahay uu gaarsiiyo ayagoo bashbasha oo barwaaqo ah.
Saalix alacmaal, Ilaahay hanaga aqbalo soonkii aan soo soonnay iyo sadaqadii iyo salaadii intaba. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashbash iyo reerreen iyo farxad iyo intaan in ka badan.
Wanaagsan. Wareen, magacii waa Cabdirasaaq Maxamed oo loo yaqaan Cabdirasaaq Dalxiis. Waxaan ka imaaday degmada Wadajir. Maanta waxaan hor taaganahay masaajidka weyn ee Isbaahaysiga ee magaalada Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shucuurteyda maanta bal soo koobi karo inaan maanta dadka muslimiinta ama dadka Soomaalida aan farxadda maanta aan la qaybsado. Kumanaano qofood masaajidka Isbaahaysiga sida u buuxo iyo sida dadka shacabka Soomaaliyeed ay maanta u joogaan, farxad iyo aad iyo aad ii tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu khayr dacaam. Waxaan dhammaan salaamayaa muslimiinta Muslimka meel ay joogaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cali Dhiblaawe. Waxaan guud ahaan ummadda islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, gobol iyo caasimad, meel walba ay joogaan ugu hambalyaynayaa ciidda, ciid barakaysan. Dhammaan walaalayaal, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara ugu hambalyaynaya, ugu faa'iidaysanayaa munaasabaddan walaalaha Falastiin ee dhibaatada iyo Israa'iil iyo Yuhuudda cadowga soo raaca u haysto. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu cadowgaas ka dulqaado.
Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.